Siyaasadda iyo maamulka dalka waxaa inta badan go'aan ka gaara odayaasha, iyadoo ilaa haatan odayaasha dhaqanka ay yihiin kuwa soo xula xubnaha baarlamaanka, iyadoo xitaa qeybaha kale ee maamulka oo intaa ku dhisan hanaan qabiil. Tani waxay meesha ka saartay doorka dhalinyarada ay ku lahaayeen in wax ay ka maamulaan ama meel kaga jiraan golayaasha ka taliya masiirka dalka. Waxaa jira maahmaah oo ay odayaashu u cuskadaan in dhalinyarada laga ilaaliyo talada, oo ah dhalinyaradu inta ay geed ka boodda ayay talada ka booddaa, oo ah maahmaah hore. Xuseen Xasan oo ka mid ah dhalinyarada culumta siyaasadda ka barta jaamacadaha Muqdisho wuxuu aaminsan yahay in dhalintu ka qayb galaan maamulka dalka ayna jagooyin fiican ka helaan, asagoona kasoo horjeeda maahmaahdaas ay adeegsanayaan ama loo adeegsanayo dhalinyarada.
Siyaasadda waxaa ku jiro dad soo daalay oo waqti badan soo geliyey. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas kale ha siiyaan fursad dhalinyarada si loo ogaado ayagana, sababtoo adduunka waxa dhisa waa dhalinyaro. Waxaan leeyahay dadka weyn ha siiyaan dhalinyarada fursad.
Fahmo Aadan oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho wax ka barta waxay sheegaysaa in caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan dhalinyarada ay yihiin, sida ay tiri, odayaasha oo isku soo koobay siyaasadda iyo maamulka oo aan ogoleen in ay boos ugu baneeyaan dhalinyarada da'da yar oo sheegaya in ay yihiin dhiig cusub oo wax ka bedeli kara xaaladaha taagan. Waxay ka hadlaysaa doorka haweenka oo iyadana meesha ka maqan.
In badan oo fursadaas oo buuxin lahaa ayaan helin aaminsanahay aniga. Kaas dumarka way fara badan yihiin, soo maaha? In yar oo fara ku tiris ah haddii meesha la geeyo, in badan oo waxaas oo ka hadli lahaa ama meeshaas u qalmay ayaana joogin.
Ma xagga aqoona mise xagga noocee?
Xag aqoon, xagga aqoonta. In badan oo u qalmi lahaa oo ka hadli lahaa barnaamijkaas oo ka qayb qaadan lahaa positionkii aysan fadhinin. Jeclaan lahaa ballanqaadkii noola sameeyey 30% ahay xataa in oo maxay ahayto aansan jirin hadeertaan, oo in yar oo keliya unba ay jirto, dhammaantood aan la wada fulinin. Marka ballanqaadka haddii noola wada fuliyo ee dumarkii jaanisyo ay u helaan inay maxay ahayto dalka wax u qabtaan, maadaama ay warshad dalka soo saaraysa ay tahay, in macnihii howlgalka dalka dhan oo laga hirgeliyo oo maxay ahayto dumarka ay qayb ka qaataan.
Dhalinyarada maanta waxay leeyihiin aqoon, waxayna kaabi karaan horumarka la doonayo in uu dalku ku tallaabsado, iyadoona meesha ka saari kara fikradaha khaldan ee ka turjumaya qabiilka iyo kala cadgoosashada beelaha, sida uu qabo Cabdicasiis Guure oo ka tirsan dhalinyarada ku nool Muqdisho.
Runtii inta badan waxaa la sheegaa dhalinta Soomaaliyeed in 75% ay yihiin kuwa maanta u badan waddanka. Haddana saas ay tahay, waxaa moodaa inaysan jirin in la kor yeelo ama laga qaybgeliyo arrimaha ay ka qayb qaadan karaan, sida xirfadaha iyo shaqo abuuris iyo waxyaabaha noocaas ah. Walow wadanka wadan uu yahay wadan kasoo kabanaya dagaal oo had tubti la rabay ku dhaqaaqayo. Marka waxaa haddana aan dareemay inay jiraan qaabka la isku shaqaaleysiiyo inuusan ahayn nidaam sax ah ama nidaam qabiil ah ama nidaam adiga yaa taqaanaa, yaa xildhibaan ka ah, inteed ka socotaa, graduation, wax noocaas aysan ahayn. Yaa wax soo bartay oo gaabkan bannaan buuxin kara oo ka shaqeyn kara, service dadka u qaban kara.
Dhalinyarada oo laga fogeeya maamulka, siyaasadda iyo talada bulshada waxay abuurtaa jiil dhan oo dhalinyaro ee ay dalka iskaga hayaamaan, ayagoo muruqooda iyo maskaxdooda la aada dalal shisheeye oo wax ka helaan oo mid aan lagu qancin karin, sida uu qabo Cabdicasiis Guur oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku nool. Si kasta ha ahaatee, dhalintu waa cudud muhiim u ah dalka uu u baahan yahay. Dal walbana awoodiisa iyo cududiisa siyaasadeed waxaa taabageliya dhalinyarada oo ah awood mar walba lagu tashan karo loona adeegsan karo dhismaha dalka, sida uu qabo Xuseen Xasan.
Sababtoo ah mar walba wadankeena uu dhalinyarada ay helaan jaanis ay helaan, wadanku wuu hagaagaya. Sababtoo waxaa la gaaraya horumar adduunka. Xilligii naga horreeyey, waqtiyada naga horreeyey, waxay ahaayeen wixii wadankeena wax ka bedelay oo ku sameeyey revolution ku sameeyey waxay ahaayeen dhalinyaro. Sababtoo dhalinyaradaas waxay heleen waqti, waxay heleen aqoon. Inkastoo walow hadda dhalinyarada hadda joogto ay ka cilmi badan tahay dhalinyarada hore, haddana hadda waxa ugu badan oo gaabka jira waxay tahay waa dhanka caqabada, dhanka shaqada. Sababtoo qofka haddii waqti uu soo geliyo, uu jaamacad soo barto, uu wadankii uusan u helin fursad, waxay ku noqonaysaa caqabad iyo dhibaatay ku noqonaysaa.